Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka goboleedka Jubbaland, waxaa maanta gaaray wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse. Wafdiga oo u kuurgelaya xaaladda bini-aadanimo iyo la dagaalanka kooxda khawariijta ayaa waxaa garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland, Axmed Madoobe, siyaasiyiinta maamulkaasi Jubbaland iyo weliba sidoo kale dadka qaarkood ee dega magaaladaasi. Wararka hoosaan helin ayaana sheegaya in kulamo caawa ka dhacay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland oo ay dhinacyadu ku wada hadlayaan waxaa ugu waaweyn arrinta ku aadan in qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya ku aadan wax kabeddelka dastuurka dalka la rabo in laga dhaadhiciyo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland, Axmed Madoobe. Xamse ayaana wajahaya culeysyo siyaasadeed oo dhowr ah oo isugu tegay, kuwaas oo iyadu ugu horeyso arrinta ku aadan sidii loo meelmarin lahaa qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya, islamarkaasna looga gadi lahaa baarlamaanka. Qorshahan oo ah qorshe wax looga bedelaya dastuurka dalka, islamarkaasna la doonayo in dalka laga hirgeliyo qaabka madaxweynenimada ee la isticmaalay ee ku aadan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, oo ah siyaasadda ama dastuurka isticmaasho dalka Mareykanka, ayaa la doonayaa in la meelmariyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonayaa in awoodda guud ee madaxweynaha la meelmariyo, islamarkaasna mid sharciyeysan laga dhigo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa garoonka magaaladaasi kusoo dhaweeyey islamarkaasna warbaahinta kula hadlay kadib waxa uu sheegay inuu doonayo inuu u imaaday Jubbaland arrimo ay ka mid tahay sidii uu uga falcelin lahaa arrinta biyaha kusoo fakaday qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi ee Jubbaland iyo weliba sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa dagaalka kooxda khawariijta ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, wararka hoose aan helin ayaa sheegaya in Axmed Madoobe isagu doonayo qorshayaal badan oo ay ka mid tahay sidii loo meelmarin lahaa arrinta uu wato madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in laga bedelo dastuurka qodobo dhowr ah, taas oo ay si adag uga horyimaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin hore ee dalka soo marta, oo ugu horeeyay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, madaxweynihii kasii horeeyay isaga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal dhowr ah iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin rugcadaa uu dalka soo maray. Balse arrintaasi waxaa iyadu la sheegayaa in Villa Soomaaliya aysan waxba ku qancin, islamarkaasna ay dooneyso sidii loo meelmarin lahaa qorshahan ay wadato ee wax looga bedelaya dastuurka, taas oo noqonaysa in awoodda guud ee dalka qaaba dastuuriga lagu gacangeliyo madaxweynaha, islamarkaasna dalku uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana laga guriyaa nidaamka madaxweyne iyo ra-isul wasaare. Waxaana arrintani oo marar dhowr ah uu ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse meelo dhowr ah ka sheegay inuu doonayo in dalka laga hirgeliyo arrintan, waxaana dardargelinta xooggan ee arrintani si aada u wada Villa Soomaaliya. Wararka qaar helen ayaana sheegaya in qorshayaasha dhinaca xaaladda goboleedka ee dhanka Jubbaland ee siyaasadda ah in Axmed Madoobiye Gedo oo aan heshiis ahayn la meel mariyo qorshahan. Dhanka kalena waxaa arrintani ka maqan Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland.